Xaaladii ugu dambeysay ee roobabkii ka da-ayay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariyaheena Luqmaan Maxamed Faarax.
Abbaar 8-dii subaxnimo ayaan u ambabaxay magaalada Boorama oo 90 kilomitir kaga beegan xagga galbeed magaalada Hargeysa, si aan ugu kuurgalno xaalada gobolkaasi oo ka mid ah gobolada ugu muhiimsan Somaliland. Roobabka ayaa ah kuwo si weyn uga daayay gobolkaasi, iyadoo durtaba naqu ahaa mid soo baxay. Waxaanu gaarnay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Isla iskuulka waxaan kula kulmay macalin Booq oo ka mid ahaa dadkii waagaa goobjoogga oo ahaa. Macalinka ayaa dhanka kale sheegay in aan wax xus ah loo qaban goobtan oo ah goobta lagaga dhawaaqay Somaliland.
Dugsiga waxaa la bilaabay, macnaha dhismihiisa wuxuu dhammaaday 1972-gii buu dhammaaday, waqtigaasoo waqtigii uu kacaankuga jiray ahaa. Marka waxay u baahi gobolka ka taagan ayaa loo sameeyey dugsigan. Ardaydooda Sheekh iyo waxay tegi jirtay Dayaxa iyo dhulkaas fog bay tegi jireen. Markii sekondariyadu ay bateen ayaa waxay ku kaliftay Camuud iyo Sheekh wixii qaadi weyday bay yidhahdeen aynu samaysano dugsi inoo gaar ah oo innaga iyo dadkan reer Jabuutiga aynu ka baxno. Dugsiga waxaa lagu dhisay si ficil ah, howlo badan buuna soo maray dugsigani. 1972-gii wuxuu ahaa, waxaan ahaa anigu dadkii lagu furay baan ahaa. Dugsigana wuxuu ka koobnaa, waa waxbarashadiisu waxay ahayd co-education, hablaha iyo inamada ayaa la isku dari jiray. Macnaha markaa hablihii Hargeysa jiray ee reer Boorama ahaa iyo inamo Camuud ka dhiganayay ayaa lagu furay oo lasoo ururiyey. Kuwii baan ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey baxaa, anagoo form 3 ayaa form 3-yadii magaalada Hargeysana la keenay hablihii ka dhigan jiray. Markaa iskuulkan co-education buu ahaa, waxaana furay guddoomiyihii markaa wasaaradda haystay oo la odhan jiray Meegaag Samatar, Cumar Meegaag Samatar iyo raggii baa maganta ayaa soo saxeexay ogolaanshaha dugsiga. Markaa habkii lagu sameeyey aad ba u fara badnayd. Dadka ayaa muwaadiniin ahaa aada isku jecel inuu ummaddu way kala baahdo, siyaasiyiin iyo waxbaa soo dhexgalay, laakiin ummaddu waxay u damqanaysaa ardaydooda. Ardayda meelaha dhaadheer ama Dayaxa la geynayo ama maganaysaa Cadaadley la geynayo ayay u adkeysan waayeen. Dhulkan uu iska yar beeraley oo dadkuna magaranaysaa yahay dad iska yar mutacalimiin ah ayaa waxay garteen inay halkan iskuul day ah ka sameeyaan si carruurtoodu halkan wax uga cunto, halkana lod fara badan wax uga baxo. Dadkii markaa lagu furay ee meeshaan uu ka mid ahaa Booq ahaan, wuxuu ahaa classku ilaa meelaha 54 meelahaas ahaa, 54 aduu ilaa 54 kaas 42, 32 waxay ahayd inamo, 42-na waxay ahayd hablo iyo ahayd. Hool weyn oo lagu xuso qarannimada Somaliland. Dee arrimo may wada fulin, waxa weeyaan kolba waxbaa soo baxayo, dhibaatadu iska yar badan tahay. Marka halkan waa halkii Somalilandka lagu sameeyey, laakiin dowladda iminka xus caynkaayo uma lahino, Hargeysa bay wax walba ku ururiyeen oo waxa weeyaan xusuustii waaba laga baxay. Booqasho ma yimaadaan, sawir kama qaadaan hoolkaa weyn ee ummadda Somaliland ku midowday.
Ganacsiga ayaa ah mid si weyn uga hana qaaday guud ahaanba gobolka, hadday noqoto hudheelada, meheradaha iyo weliba goobaha laga adeeg. Waxaa indhaha iyaga soo jiitay gaadiidka la adeegsado ee loo yaqaan bashaasta oo ah kuwa koowaad ee laga adeegsado guud ahaanba magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Gobolka waxa uu caan ku yahay waxbarashada, waxaana ku taala jaamacadda faca weyn ee Camuud. Halkani waa waaxda cilmiga beeraha jaamacaddaasi. Halkanna waa qaybta baratikaalka, waxaana ku sugan haatan arday wax lagu tusaayo lana barayo qaybaha kala duwan ee ciidda. Wadooyinka oo barhkoodna hadda uun la bineeyey. Goobtani waa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir oo ah goobtii lagu cayaarayay koobkii kubadda cagta ee gobolada Somaliland muddo sanad ka hor ah. Magaalada ayaa ahayd mid guud ahaanteedba jawigeedu deganaa. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boorama.